Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo si toosa uga daawataan telefishinka KF Media TV. Barnaamijkani waa mid aan ugu talagalnay inaanu dadka reer Hargeysa ku weydiino su'aalo, qofkii su-aashaasi gartaana uu halkan kala hooyan doono hadiyad. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Amiin Cawil Xuseen.
Aamiino walaal, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ka odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano labka biciidka.
Biciidka labkiisa, Allahu akbar.
Biciidka soomad arag?
Ha.
Waxaa labkiisa loo yaqaano haddii aad inuun maqasho.
Mee, waan maqlay laakiin waan hilmaamsanay, waan liqsanay. Ha, laakiin waan yara baadhaya, waqti yarasi. Goodir, goodir waa dhig, dhig, ha.
May, aad baad umahadsan tahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan goorjeena, aad baad umahadsan tahay. Ku bilaabi doontaa.
Nuur Cabdi Cilmi walaal.
Nuuro, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sanadkee buu dhacay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii 60 maalmood?
Dagaalkii
60 maalmood.
Miyo ma garanayo kaa, ma garanayo.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, isku daygaagaasi khayr baan ku rajeynaa mar kale. Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaad ku bilaabi doontaa?
Walaa waan dhow, magacaygu waa Marwaan Ibraahim. Marwaan Ibraahim.
Marwaano, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa magaca buuggii lagu ururiyey abwaankii weynaa, sugaantii abwaankii weynaa ee Ibraahim Galle.
Wallahi xagga bugaagtii xaggaa iskuma fiicna anigu. Xagga dhaqanka.
Si wanaagsan, aad baan kaaga mahad celinaya isku daygaagaas. Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaad ku bilaabi doontaa?
Aniga Maxamed Axmed baa leedahay walaa.
Maxamed, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano biciidka lab.
Waxaa la yidhahdaa riig.
Biciidka lab.
Waxaa la yidhahdaa dhiig, wax saasaa la yidhahdaa.
Si wanaagsan, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa. Marka hore walaal, magacaad ku bilaabi doontaa?
Maxamed.
Maxamed, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa. Barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Wallaahi maya.
Waayo, waxaan ku weydiin doonaa, bal waxaad sheegtaa wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray.
Wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam.
Wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray.
Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu abuuray carshigu abuuray.
Aad baad u mahadsan tahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajaynaa mar hore. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad. Hadda waxa garabkayga ku sugan ka qayb qaatihii ugu da'da yaraa in muddadaasi uu socday barnaamijkani. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Abtiyo, magacaad ku bilaabi?
Khadar Maxamuud.
Khadiiro, halkan su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa.
Insha Allah.
Xagga diinta sidaa isku tihin?
Waan ku iskuma fiicnin.
Waxaad sheegtaa bal wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray, Allah subxaana wa tacaala.
Waxa weeyaan carshiga iyo dhulka.
Mar kale isku dayba.
Waxa weeyaan Nebi Aadam.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day fiican baad samaysay, laakiin se kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajaynaya mar kale. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Ku dhaway walaa, magacayga Cabdirasaaq wey. Cabdirasaaq yeah.
Cabdirasaaq walaal, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa buuggii lagu ururiyey suugaantii abwaankii weynaa ee Ibraahim Galle.
Ibraahim Galeed. Intaas garan maayo su-aasha garan maayo. Mid kale.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Halkaas su'aal baan kugu talagalay, bal isku day inaad garato.
Mayne, su-aasha waxaan ka leeyahay ma garanayo.
Waa si wanaagsan, waad ku mahadsantahay isku daygaagaas. Waan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Khadar Axmed Nuur. Axmed Nuur.
Khadar, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa wakhtigii uu dhacay dagaalkii 60 maalmood.
Dagaalkii 60 maalmood.
Waa taariikhdii uu dhacay dagaalkii 6da maalmood.
Ma garanayo in dagaalka 6da maalmood qura uu dhacay dagaalku. Waan wadnay weli. Waan wadnay weli intaa uu dhacay ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay isku daygaagaasi, khayr baan kugu rajeynaa. Waan soo dhaweynayaa marka hore, magacaaga ku bilaabi doontaa.
Barxa Cabdicasiis Xarir baa la dhawan dhow, walaal qaali. Haa.
Barkada, kooxda baad ciyaartaa?
Kooxda Gunners. Haa.
Koobaad ka soo baxda malaynaya?
Haa.
Waa si wanaagsan. Halkan su'aal baan ku weydiin doonaa, su'aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala tegi doontaa. Waaye, su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa bal macnaha magaca Darwiish.
Darwiish micna ahaan waa dagaalyahaniin dee maaha Darwiish.
Hore waad u maqashay sooma?
Waan maqlay, sootiina lagu laalaabayba 30 sano beena inaga cuneen be. Darwiish waxa weeye sayidkiina uu haye waxa weeye faras. Ah.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, aad baad u mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya marka hore, magacaad ku bilaabay.
Magacaygu Xamse Dab Yuusuf.
Xamso, halka su'aal baan ku weydiin doonaa, su'aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Waxaan ku weydiin doonaa, waxaad sheegtaa wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray.
Waa qalin.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeenaynaa, su'aashaasi si wanaagsan baad u garatay. Waad sii garanaysa?
Ah, mayay.
Marka soo istaagaysay ma islaad waad garanaysaa?
May, aduu waan ku nasiibin. Nasiibka Ilaahay weeye. Ah.
Barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May.
Waa hagaag daawadayaal, Xamse ayaa noqday guulaystihii koowaad ee maanta barnaamijkeena halqadeennan. Xamse, waan kuu hambalyeynaa, su'aashaasi waad garatay. Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Waxaan u arkaa waa barnaamij wacan. Waxaad leeyahay saa wada.
Waan kuu hambalyeynaa annaguna, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo maanta idinka imaanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaad ku bilaabay.
Cabdikariim. Ah.
Cabdikariinow, halka su'aal baan ku weydiin doonaa, su'aashaasi haddii aad garatana hadiyad baad la tegi doontaa.
Ya.
Waa si wanaagsan. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano biciidka lab.
Ciidka lab. Ciidka lab.
Biciid ma maqasho?
May, ma maqashaa. Waa maqal.
Tamaad arag?
Laakiin waa maqlay, laakiin maan arag. Haa. Iska Biciidka lab. Waa maqasha. Maqasha. Haa.
Aad baad u mahadsantahay isku daygaagaasi, khayr baan ku rajeynaa. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacayguna waa Cabdisalaan Cabdirashiid.
Saaqalka su'aal baan ku weydiin doonaa, su'aashaasi haddii aad garatona halka hadiyad baad kala hoyan doontaa. Su'aashuna waxay tahay, waxaad noo sheegtaa magaca buuggii lagu ururiyey suugaantii abwaankii weynaa ee Ibraahim Gadhle.
Ibraahim Gadhle.
Magaca buugga suugaantiisii lagu ururiyey.
Sugaanta ku celi, maxaan tiri? Maxaan tiri su'aasha?
Waxaan ku waxaad noo sheegtaa magaca buugga suugaantii lagu ururiyey abwaankii weynaa ee Ibraahim Gadhle.
Ibraahim Gadhle waxa weeye. Ma garanaya.
Waa si wanaagsan, aad baan kaaga macelinaya isku daygaagaas. Waan soo dhaweynayaa marka hore, magacaagaad ku bilaabi.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
Cabdiraxmaan, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa, su'aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala tegi doontaa. Su'aashuna waxay ku odhanaysaa, bal waxaad noo sheegtaa macnaha ereyga Darwiish.
Darwiish waxa weeye magaca Darwiish soo maaha? Magaca Darwiish waxa weeye geesi weeye, nin geesiya, macnahaan waa nin geesiya weeye. Darwiish, anu kelmaddaa bedeli maayo, waa nin geesiya weeye.
Aad baad u mahadsantahay isku daygaagaasi, kumaad guulaysan, khayr baan ku rajeynaa. Walaal, waan ku soo dhaweynaya marka hore, magacaagaad ku bilaabi.
Walaa, magacayga Bashiir Cabdi Axmed.
Bashiir, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa, su'aashaasi haddii aad garatana halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su'aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa taariikhda uu dhacay dagaalkii 6da maalmood.
6 maalmooda oo lixdii markaa ma garan walaa, lixda walaa.
Dagaal Carabaha ka dhacay walaa taariikhdiisa.
Tayga bedel oo tayga bedel.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad barnaamijka. Halkaa su'aal baan kugu talagalay, haddii aad garatona hal hadiyad baad halkan kala tegi doontaa, haddii aanad garana waa qayb isku dayga ka mid ah.
Haya, masanti.
Aad baad mahadsantahay isku daygaagaas. Waan kusoo dhaweynaya walaa, marka hore magacaagaad ku bilaabi.
Waa dhowahay, Xamse, Xamse Axmed.
Xamse, su-aal baan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa. Su-aashan waxay ka odhanaysaa magaca loo yaqaano biciidka lab.
Biciidka lab ma goodirka? Biciidka lab dee biciidku maanu biciidun ahayn. Haye, biciidka lab. Su-aashaa kama jawaabi.
Waayo, aad baad mahadsantahay isku daygaaga, khayr baan kuu rajeynaa. Walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaagaad ku bilaabay.
Magacaygu waa Sakariye Maxamuud. Haa.
Sakariyo, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa. Waxaad noo sheegtaa taariikhda uu dhacay dagaalkii 6da maalmood.
Waa 67-kii, 67-kii, haa, 1967-kii, haa, dagaalka.
Waan ku hambalyeynaynaa, su-aashaasi waad garatay. Ma islahayd marka halkan soo istaagaysa waad garanaysaa?
Haa, marka niyadda ku siiyay.
Barnaamijyo noocan oo kale hore maga qayb qaadatay?
May, waa markii koowaad.
Waay, seed u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay inaan maanta guulaystay.
Waanu ku hambalyeynaynaa annaguna. Waa hagaag daawadayaal, Sakariya ayaa noqday guulaystihii labaad ee halqadani. Sakariya, waan ku hambalyeynaynaa annaga iyo KF Media TV iyo weliba shirkadda Tech oo kugu tala gashay hadiyaddani. Aad mahadsanta. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, magacaaga ku bilaabi.
Magacaygu waa Cali Cabdi Ibraahim.
Cali, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa.
Waay.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa magaca loo yaqaano biciidka lab.
Biciidka lab waa cawsha. Waa cawsha, waan ku adkaystay.
Waa si wanaagsan, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan kuu rajaynaa mar kale. Soo dhaweynaya, magacaad ku bilaabi.
Maxamed Cabdi.
Maxamed, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, hadiyad baad halkan kala hoyin doontaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa micnaha loo yaqaano magaca Darwiish.
Magaca?
Darwiish.
Darwiish, Darwiish waa wiishashkii ahaa, wiishashkii ahaa, haa.
Isku day mar kale.
Darwiish, Darwiish, ma garanayo.
Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, khayr baan kuu rajaynaa. Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Magacaygu Axmed Ibraahim Cusmaan. Haa.
Axmed, su-aal baan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano biciidka lab.
Biciidka lab, biciidka lab waxaa loo yaqaanaa biciidka lab. Wallahi su-aasha.
Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, khayr baan kuu rajaynaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaya, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Walaal Cabdifataax Maxamed Xasan, walaal magacayga Maxamed Xasan.
Cabdifataax, halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa waxaad noo sheegtaa micnaha magaca Darwiish.
Darwiish adigu waa geesite. Darwiish anu geeskaas.
Isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan kuu rajaynaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gebagabeynaynaa halqadeennii maanta ee barnaamijkeenna Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo idinka imaanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Halqadan mid la mida intaan ku kulmi doono, anigoo Khaali Xuseen Cilmiye waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.